Arrinta la yaab kale inaadan ee aan ka gemi waayey, ninkaas wuxuu soo hadal qaaday inan yaroo Habar Jeclo aabaheed maxaabiista ku xidhan yahay, oo Facebook markay tol weyday aabaheed halkaa ka soo furtay oo dowlad weyday ayaa laba eray soo qortay. Intii yareedu magaceedii iyo sharafteedii inan yaroo halkaa xidhan oo aanu laga yaabay inaanu gurigeeda tegin, carruurtaa soo eegin oo salaamin, ayuu maanta soo hadal qaatay. Siciid waxaan leeyahay, in adeerkay Siciidow, inantaa aabaheed iyo reer Somaliland oo wax laga haystaa nin kula mid ahatay dowladi ma haysato, Maraykan ma haysato, Soomaaliya ma haysato, Etoobiya ma haysato, nin kula mid ah guri ku xidhay inaad adigu ka howlgashaan ama reer ahaan uga howlgasho ama dowladda u dayso, dowladdaasaa qorsho wadee. Dowladdana waxaa leeyahay inay ka yeelato qorshe qaran maxaabiista. Yaani mar walba annaga mid gidaar taagani afka dowladda nagula hadlin. Waxay ceeb ku tahay oo sharaf darro ku tahay constitutionkeeni iyo dowladnimadeeni. Inantaana xaal iyo apologies baan siina magaceeda halkaa midheeda ninkaa weyn la soo fadhiistay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa warbaahinta Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta waa Sabti, waa 25-ka bisha toddobaad, sanadka waa 2026. Khadka telefoonka waxaa ku jira Maxamuud Xaaji Sahal Caraale oo ku sugan dalka Maraykanka. Arrimahan rabo maanta inaan wax ka weydiiyana ay ka mid tahay, maadaama uu ka mid yahay qurbajoogga ugu aktifsan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaar aan idhaahda ee bariga Somaliland. Waxaa jira Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo maanta hadlay. Dad badan baa runtii hadalkaa aad iyo aad xasaasiyad uga qaaday ugana cadhooday. Maxamuud oo aan jecelahay inay suldaanka isugu dhow yihiin baan door biday inaan bal wax ka weydiiyo, inuu wax ka yidhaahdo hadalladii maanta Suldaan Siciid uu ku hadlay iyo sida u arko. Maxamuudo, waa ku soo dhoweynaya haddii aad maqlayso, soo dhowow.
Waan ku salaamay inaadan Ubaxlow, adiga iyo Cabdiraxmaan, adiga iyo inta reer Soomaalida dhegeysan doonta meelay joogtaanba iyo dal iyo dibadba, waan dhaweynaadeen.
Ilaadeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay, waxaan kuu soo wacay inaad ay tahay uun bal hadalkaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale maanta ka soo yeedhay oo runtii si weyn looga biyo diiday, bal hadda adiga aragti ahaan say kula muuqataa?
Waan ku salaamay mar labaad, waana dhowahay. Nimadu horta Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale maanta hadalkuu ku hadlay mid uun aliyo Maraykan ma ka yaabay buu ahaa. Aanu qaadan weynay haddaan nahay qurbajoog, haddaan nahay Habar Jeclo, haddaan nahay wixii la xijana Somaliland kaga jirto. Horta nink ummadda waxaan ogeysinaya ninkaasi haddaan nahay anigoo ka mid ah qurbajoogta beesha Axmed Faarax ama odayaasha ugu waaweynba hadda daahaan, ninkaas inaan miidiyada iyo meel walba lagu arkay inaan ninkaa horta sandaladii ka qaatay.
Waa gartay.
Ninkaas horta annaga horta reer ahaan magac laguma metelo. Ninkaas wuxuu ka hadlay dhowr qodob. Ninkaas waxaan garan waaya inaad ma madaxweynihii afkii madaxweyne ku hadlayey, ma afkii wasiirka arrimaha dibad guduhu ku hadlayey, ma afkii booliska, janarka ciidanka booliska ku hadlayey, ma janarka ciidamada ku hadlayey, anigu waan garan waaya.
Waa gartay.
Ummadda reer Somaliland waxaa galay dareen ah maxaabiistii.
Aad iyo aad.
Meeluu ka yimi ma runba ma been baa garan mayna, dareen baa galay. Dareenka waxay ahayd inay dowladdu dadka uga jawaabto, qanciso.
Waa sidaa.
In Siciid Yuusuf halkaas soo fadhiisto oo isagoo afkii dowladda ku hadlayo uuna yidhaahdo maxaabiistii lama sii daynayo, annagu dee isaga afkiisana rumaysan mayno, dowladda maaha, dowladdaa dadkan ka mas-uula, dalka ka mas-uula, isagu dowladdu isagay soo egmataan oo garan mayno. Anagu reer ahaana ma matelo, ora waa la wada ogyahay. Marka dowladdu waxay garan waayeen.
Marka ma waxaad leedahay suldanadii Axmed Faarax Biciide ee uu sheeganayey waxba kama jiraan baad leedahay, adigoo Maxamuud Xaaji Sahal Caraalaha?
Inaadeer iyo reer Somalilandow, waa ogeydeen magaalada iyo Axmed Faaraxba jiida ay deganaa oo dhan, cuqaashi guud ee Axmed Faarax waa ta warqadda ka soo saartay.
Waa gartay.
Reer ahaan baanu shiray, ninkaasi nama matelo.
Qaadnay nama matelo, nama matelo. Dowladdaa dee malaha shaqo siisay oo ka dhigatay afayoonkeeda.
Waayahay.
Arrinta la yaab kale inaadan ee aan ka gemi waayey, ninkaas wuxuu soo hadal qaaday inan yaroo Habar Jeclo aabaheed maxaabiistaa ku xidhan yahay oo Facebook markay tol weyday aabaheed halkaa ka soo furtay oo dowlad weyday ayaa laba eray soo qortay. Intii yareedu magaceedii iyo sharafteedii inan yaroo halkaa xidhan oo aanu laga yaabay inaanu gurigeeda tegin, carruurtaan soo eegin oo salaamin, ayuu maanta soo hadal qaatay. Siciid waxaan leeyahay, in adeerkay Siciidow, inantaa aabaheed iyo reer Somaliland oo wax laga haystaa nin kula mid ahdhay. Dowlad ma haysato, Maraykan ma haysato, Soomaaliya ma haysato, Etoobiya ma haysato. Nin kula mid ah guri ku xidhay inaad adigu ka howlgashaan ama reerhaanka uga howlgasho ama dowladda u dayso, dowladdaasaa qorsho wadee. Dowladdana waxaa leeyahay inay ka yeelato qorshe qaran maxaabiista. Yaani mar walba annaga mid gidaar taagani afka dowladda nagula hadlin. Waxay ceeb ku tahay oo sharaf darro ku tahay constitutionkeeni iyo dowladnimadeeni. Inantaana xaal iyo apologies baan siina magaceeda halkaa midiada ninkaa weyn la soo fadhiistay, anigoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Faarax.
Waa gartay.
Inaadan wuxuu kaloo ka hadlay Siciid, waa reer ahaan ayaanu kula xisaabtano, reer ahaan buu noola hadlay. Halkaasaad ka hadlay oo wareysigiisa dib u dhegeyso. Wuxuu yidhi ninka doolayaasha Axmed Faarax Biciide leeyahay maa jecel inaan midyada keeno waxyaaba, laakiin isagaa ka hadlay.
Waan gartay.
Hoos baan doonayna waxyaga u dhaqanno, wuu diiday. Lix jeer baan u yeedhay, wuuna diiday. Wargeedkiina aan waxaynu ku dhamaysano isaga maanta media keenay oo yidhi golayaasha Axmed Faarax ninkii hanti ii sheeganaya iyo ninkii hanti aan ka qaaday hayaa hay soo sheegto. Siciid waxaa leeyahay, anagaa odayaasha ugu waaweyn gole iyo aqoon Axmed Faarax wixii ku dhacay maanta ilaa maalintii aanu samaynay annaga hayna media ma soo dhigi karno. Geed buu reerku lee dhaqan baleeyo, xeer iyo sharci baynu leenahay kala qabtaa.
Ha soo dhigina.
Somalilandayna kala qaban mayso, cid kalena kala qaban mayso, Habar kalena kala qaban mayso. Hantidan aad sheegaysa gawaaridii uun alliyo Maraykan ma ogaaya Somaliland lahaa beesha Axmed Faarax ay wareejinaysaa ciidan iyo hub waa la arkayay. Xoolo Axmed Faarax Biciide leeyihiin bay ahaayeen, aanu ka xisaabtano ninkaasi.
Maxamuuda, wixii reer ahaan idinka dhexeeyey suurtagal ma tahay inaad si gaara uga wada hadashaan? Waxaan doonaynaa mawduuc guud oo haddii Eebba ka dhigo maanta oo hadalkiisa ku saabsan inaynu ku ekaano. Marka mawduuca isagu saxaafadda dhinaciisa kaga hadlay.
Haa, inaadan uu soo hadal qaaday.
Waaye.
Dhegeyso, isagaa soo hadal qaaday, isagaa noo furay mediada. Maa jeclay, nin weyn baan inaadan war ogay.
Waa gartay.
Waan ku maadsantay talaada waa qaatay, laajeclaa kugu jirta Somaliland iyo mid amarjeclaynimaba iyo mid saaxiibtinimaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaan runta waa ku hayaa, isagaa inaan soo hadal qaaday. Waxaan leeyahay war geedkii reerka media hayna keenaye, geedkeena ku ganacsanay, geedkiina gee.
Waa gartay, waa fariin. Waaye.
Intaasaan faraya isagana.
Waaye, ku soco barnaamijkaagii kale iyo sida aad u aragto bal arrimaha iyo maanta Somalilaanta iyo haddii Eebba ka dhigo dulmigan iyo deegaanadan bariga ee dee markii hore waad arkaysa maalin dhowto haweenkii iyo maatadii bariga Burcaa hadlay, waxay yidhahdeen been baa salaadiintaasi noo sheegtay. Waa salaadiinuu dee Siciid ka mid yahay oo kuwa aniga igu abtirsadaa ka mid yihiin oo kuwa kasta ee magacii Habar Jecla qaatay ka mid yihiin. Waxay maatada u sheegeen in ay Ciro doortaan, maalintay doortaanna maxaabiista loo soo daynayo. Ilaa iminkana iyagii baa dib loo dulmayaa. Deegaan ay leeyihiin horumar lagama qabanin, xanaanooyin lagama samaynin, dulmigiibaa dulmi kale loogu sii darayaa baa dadku aaminsan yahay. Bal arrintaas maxay kula muuqataa adiga?
Inaadan arrintaas waa arrin dadkoo dhan u muuqata oo aragta, waa beenayla ka dhaadhiciyey. Waa ummad la majar habaabiyey. Madan cimaamadaha inoo sitaa inaynu iska qabanno. Nin waliba tiisa qabto, nin waliba jifidaada qabo, ka jifidaada qabo.
Waa sax.
Si reer isugu nimaadno.
Bagax.
Nimankaasi magacii Somaliland iyo magacii reer Habarjeclahaan, reer Habarjeclaan, anigoo Habarjeclaa ku dheereeye. Magacii Habarjeclahaan nimankaasi markay samaysmeen ayuu sharaf iyo cisi iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo ugu dambeysay.
Waa xaqiiq.
Wax dan oo laga shaqeeya male, dan Habarjecla lagama shaqeeyo, dan deegaan lagama shaqeeyo, dan Nin waliba dantiisii calooshiisuu meesha u joogaa.
Waa run.
Aynu ka tashanno shicibka, waxaan leeyahay aynu ka tashanno, aynu isu qabsanno Habar Jeclo, aynu nimankan madax bay nagu wadaanahay maantaynu dhowna aan isku qabanno.
Waa saxoo annagu, Maxamuudow, taa waan samaynay oo annagu waxaanu nidhi anigu weliba haddaan dee afka beesha Solomadow iyo inta ila ra'yiga ah ee faraha badan aan ku hadlo, ilaa iyo maalintii waanu sheegayno, waxaanu lahayn annagu maalintii ay horta suldaan Solomadow ka bateen afar noqdeen bay horta naga dhintay. Waa kow. Deegaanka Solomadow iyo danaha Solomadow wax dhaafsiisan iyo waxa Solomadow iyo cid kale kala gala wax dhaafsiisan ninkii ka hadlaa nama matelo. Waxaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, ayaa annaga magaca Habar Jeclo nagu matela. Suldaan kaloo aanu matalaadayada qaadan karaa ma jiro markay Habar Jecel tahay. Keliya haddii xaafadaha laga tegi waayo, dee aniga suldaankaa Solomadow hadduu anigiyo reer kale waxna kala galay dee ka hadlayo oo uu kala dhammaynayo, waa intii saldaanadu ahayd. Wixii intaa dhaafsiisan inay inooga shaqeeyaan iyo inay dhex galaan iyo inay nagu matelaan iyo inay magaceenna bahdilaanba waynu ka soo wada horjeednaa, waana ka hortegaynaa.
Inaadan waa talo wanaagsan, waana kugu raacsana, laakiin ragga qaar baa jira si kastaanu la hadalnay, si kasta talo u siinay, si kasta aanu ugu yeedhay oon ogolayn talo reer oo diidan.
Waa gartay.
Hargeysaa la fadhiyaa, dowladda dabadda la geliyey, dowladdaa suldaan loo yahay, dowladda la iska dhacdhiciyaa.
Waa xaqiiq.
Dhulkii lagama warhayo.
Waa run.
Dadkii lagama warhayo.
Waa run.
Aniga cid suldaanada kale ku gafumaya, ninkaa suldaankayga maalinta xiis qabanayay, Ilaah baa ku dhaartay, Jiida Axmed Faarax Biciidow suldaamadiisa sheeganayo horta maana dooranba, isagoo isagaa samaystay uu sheegana, wallahi baan istaagin oo billahi istaagin oo tullahi istaagin. Orod buu kusoo dhaafay reerkaa, orod buu kusoo dhaafay. Hargeysa dabada la geliyaa, media nala soo fadhiistaayo, waxaana idhi aniga reerkaa matala.
Waa gartay.
Annaguna diyaar baanu nahay, waanu iska qabanay. Bulshada waxaa leeyahay war aynu dib isku noqono cuqaasheenii iyo saldanaha la samaystay waa dukaamo la furtay oo lagu shaqaysanaye. Saldanadaas cuqaasheeni ay ku noqonaynaa iyo dhaqankeedii Originalka ahaa ay ku noqono, markaasay shariif iyo ciis lahayd.
Gobonimo. Haa wallahi, waa run.
Meel kastana waxaa leeyahay qof kastoo Habar Jecloo jooga war iska ilay u diyaar garowsa dadka iskaga qaban lahayd.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Inaan adigana aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsantay. Tolnimo, inaadeernimo, saaxiibtinimo, ehelnimo ubaxleed nin maanta laga kaa sheegay waa ku salaamay adiga reer Soomaaliya inta dhegeysanayso inaade.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Maxamuud Xaaji Sahal Caraale, gobonnimo. Aad iyo aad waxaynu ka midaysannahay inaynu qarankeenana guud ahaan ilaashanno, magaca Habar Jecel cidda dilaysana gaar ahaan u ilaashanno, saldanada salaadiintaasina inaanay inagu matelin mashruucyada ay wataan iyo sida ay dadka u kala dilayaane ay iyaga ku kooban tahay ayaynu ummadda gaadhsiinaynaa. Waa ballan.
Inaadan maalin walba waa ku dhegeystaa, waxaanu saaxiib u nahayba oo isku dareerkuna waa jircooda, wallahi waa jircooda, waaba intaa.
Maasha Allah, thank you very much.
Waan kugu taageersanahay inaad waad ku mahadsantay hadda kaa wadan, waanu ognahay inaan wad.
Haye hinaada, thank you very much, aad baan kugu
Waana ku salaamaya, waa ka inaaday.
Ayo, thank you. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mid ah odayaasha mas'uuliyiinta waxgaradka qurbajoogga beesha Axmed Faarax Biciide ee Ceel Afweyn, Ceerigaabo ilaa iyo agagaarkeeda oo dhan awoodda ku leh, isla markaana maanta aad iyo aad uga cadhooday hadalkii ka soo yeedhay ee Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, hadalladii uu warbaahinta mariyey isaga oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku difaacaya iyo inan yar oo uu dhalay jenaraal halkaa ku xidhan. Runtii in wax lala qabto oo lala damqado mooyaane in lagu tiiqtiiqsado aan geyin. Arrintaa ayuu Maxamuud Xaaji Sahal Caraale xaal ka bixiyey, raaligelina ka bixiyey. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa suldaanka inay saldanadii ka qaadeen, waa mid iyaga u gaara taasi. Halkaa nagala socoteen daawadayaal waa Ubaxle Media 24. Mar kale intuun hawada ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood.
Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.